Xafladan oo ay soo agaasimeen dhalinyarada ku dhaqan degmada 26-ka Juun, islamar ahaantaana taageero loogu muujinayay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, ayaa waxaa ka soo qayb galay Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye, odayaal, dhalinyaro iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun, gaar ahaana xaafadda Biyo Dhacay. Ugu horeyna waxaa madashan taageerada ballaadhan loogu muujinayay xisbiga Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi ka hadlay qaar ka mida dhalinyarada iyo waayeelka ku dhaqan degmadaasi, waxaanay dhammaantood si isku mida u sheegeen inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye iyo musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi.
Maanta halkan waxaanu u fadhinaa anagu taageerada xisbiga Kulmiye. Wixii cabasho ah eenu qabnana ee caruurteedu qabtay noo soo gudbiyeenna halkan ayaanu ka sheegi doonaa, ama iyagu ha sheegaan ama anagu aanu sheegno, laakiin anagu mar kastaba dowladdeeda iyo xisbiga Kulmiye ayaanu garab taaganahay.
Guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi ayaa iyaguna dhalinyarada xaafadaasi Biyo Dhacay uga mahad celiyey taageeradan ballaadhan ay u muujiyeen xisbigooda iyo weliba xafladan ay soo agaasimeen.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigii dhallinyarada, wax badan oo hore uu qabtayna waynu ogeyn, oo maanta masabyada ay dhallinyaradu hayso aad iyo aad baynu ognahay. Waxa weeyaan iminkana ti lamida ayaa la ballan qaadaya iyo inta dhiman. Waxaan leeyahay waxba yaan la saluugin, maamulkii imikun baa la sameeyey, xafiiskii 150-kaanu ka samaynay iyo Xawaadle dhexdooda, cabashooyinkii iyo wixii loo baahnaaba halkaasaad nagala soo xidhiidaysaan.
Waxaa laynooga fadhiyaa innaga dadaal fara badan. Degmada 26-ka Juunna waa degmo aad iyo aad u ballaadhan. Runaantii waxaan idiin rajaynayaa inaad nala shaqaysaan, annaguna aanu idinla shaqayno.
Xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa dhalinyarada degmada 26-ka Juun ku ammaanay xafladan heerka sare ah ee ay soo agaasimeen, islamar ahaantana ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi. Sidoo kale xildhibaanku waxa ugu baaqay dhalinyaradii halkaasi iskugu timi inay dalkooda aaminaan oo ay ka dheeraadaan tahriibka.
Dhallinyaroy, ha tahriibina. Maanta dalkeennu waa nabad, wuu fiican yahay, shaqana waad heli doontaa haddii Eebba yidhaahdo. Annana dadaal badan baanu kuu gelaynaa haddii aynu nahay xaafadan 26-ka Juun. Runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.